Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Mugdiga haa waa ogahay, gaarigayaa saaranahay, waa 6da iyo rubi. Shaqaan galooyaa, kafeegeyga waa kanaa. Waxaan rabay inaan idinla qaybsado qofka biniaadanka hadduu qof ku dhibaya aa aragtid, horta waxaa akhrisanaysaa xasbi Allah wa nicma wakiil qofkaas mar walba markaa la kulatid. Waxaan taas idinla qaybsanayana meel cusub aan shaqo ka bilaabay. Ani waxaan ahay nurses ka wareegayso, hadda maanta igu kaa cusub tahay, soo marba meelaan tagaa, soo anaa isku shaqeeyo, meesha layga baahan yaan tagaa. Soo waxaan u darsadaa hadhowta lacagta anaa ku dalacanayo, marka shirkadda ii gooni ah waaye, alxamdulilah. Soo waxaa dhacday gabar yaroo oo dhoocilo Swedish ahoo oo dayar yaa naagtan 40-ka kusii dhaway rabtaa, adduunyo horteeda soo nooleed, lugtay lugta ii saaraysaa. Marka waa ka dareemay wax markaan raba inaan u gudbiyoon ku dhaho raboorka, markaan bixiyoon ku dhaho kee waxaas iyo waxaasayta beeshinkaasaan ka ballan qaaday, ma adi siisid, anika ma gaaraay malafkaan inta muxuu u yaalaa, like waa aniga waxaan ka tagay inaad samaysid shaqadaada, waa waxaan ka gaari waaya adaan kuu dhiibaa, laakiin ma dhihi kariyo waxaa ahay qof lasoo kiraystay. So waxaan sameeyey shalayto, waxaan maskaxday kusoo dhacday qofka lalama tirsado, qofka ilaa xad markuu ku dhibaayo waa la wanaajiyaa. So hadda xalay waxaan ku tasteeyey 4 saacaan shaqada ka baxaayay, may 3 saacii baraan ka baxaay, raboorka markaan siiyey daawadeed oon waana ka kaleebarsana oo cunug yar waaye, shalaytay nurse naqatay, experiencegaan leeyahay ma laha. So waxaan sameeyey daawooyinkeedii aan u diyaariyey. Marka waxaan ku dhahay markaan raboorka dhameeyaan ku iri, "Heblaayo, daawadaada 4 saacna waa kuu wada diyaariyaan," ku iri, lambaryana waa kuugu dhaji. Way la yaabtay because 3 isbuuc ay waxay ii tahay otrevligt, yani nice ii ma aha. She knows I know. So dadka kale dhan meesha way i jeclaadeen oo maasha Allah, I'm happy oo ku faraxsanahay meesha. So calaa kulli xaal, so waxaan rabaa inaa intaasayti waa arkaynaa, badanaa way ii shaqaysaa. Qofka marka dambe weji uu hadduu waxa waa qof wanaagsan yahay marka. Oh beautiful, cirkadaya, so beautiful, I love it. Kaamiradaa qabatay subax alisee waa waryaada, risiqiina u kaca, risiqiina u kaca. Qofka weligaa wanaaji, qofka xataa hadduu ku xumeynayo wanaaji ilaa xad, because laga yaabo fikrad kale inay maskaxdiisa ku jirto ay ka masiirsan tahay, because lacagta ay qaadanayso dabalkiisan qaadanaa, iyadana meeshay fast ku tahay oo qof permanenta waayo, laga yaabo dee inay saas tahay. Laakiin racist ma aha gabadha, gabadha racist ma aha, taas horta anaa hubo, because dadka ajnabiga se ula dhaqmaysaa arkay oo meesha ka shaqeeyo iyo dadka kaleeto waa fiirihaa, racist ma aha, way nadiif u ah qalbigeeda. Soo kheyra idin rajeynaya, updateka waa arkaynaa, badanaa way shaqaysaa. Soo weligaa qofkii ku xumeeyo, qofkii si ku ah kind u noqo. Hadday ka badin weysana, dee next step waxa waa inaa qofkaasiiti ka dheeraatid, a professional le u naqatid. Soo kheyra idin rajeynayaa, fi amaan illah, maalintiina ha idin wacaato.